Celinaynaa sidii diiranayd ee aad noo soo dhaweyseen ee gobonimada lahayd. Mar labaad waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta Ilaahay qadaray inaanu nimaadno magaalo madaxdii gobolka Xaysimo, Taleex, oo aynu halkan ku kulannay. Waa ka xunnahay waktiga aanu nimi oo wakti aad u abaara, duruufo adagna ay ka jiraan gobolka. Waxaanu ugu soo dhiiranay inaanu dareenkaa idinla qaybsanno iyo xanuunka. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadamkii inuu qaarki dadka qaarkii inuu ku hamrado, war haddaan wax weyn wadin ha tegin, laakiin waxaanu ka door bidnay annagoo wax weyn wadin inaan dareenka idinla wadaagno, isha iyo adinkana daalino. Intaa kadib waxaanu runtii gobolkani waa gobol taariikhda Somaliland ku jira. Xukuumadda Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay waa gobolka keliya ee ay magacowday ama samaysay intii ay talada dalka qabatay. Marka Xaysimo waxay ka mid tahay midhahayagii. Waxaanu qiraynaa magacowga marka laga yimaado, gobolkan wax weyn lagama qaban, gobolkan horumar ballaaran kamaanu samayn. Sababtana waxaa keenay laba arrimood. Kow, waxaanu mashquul ku ahay gobolka Sane Sool oo galbeed ka xiga oo isaga qudhiisa aan waxba laga qaban. Magaalo madaxdii weyneyd ee Sool la ahayd ayaanu xoog isniin saara, hantideeduna waa yarta. Halkaas waktigaa badan baanu ku luminay oo aan isleeyahay sax bay ahayd. Talabaad waxa ay tahay, halkan iyada lafteeda xoogga keliyaanu gelinay wuxuu ahaa xoog nabadeed. Shaqaaqooyin baa ka dhacay, dad walaalaabaa dhibaata dhex martay, waa u soo gurmanay. Umaanu iman Taleex inaanu qabsanno iyo inaanu caburino cid. Waxaanu nimi inaanu walaalada iyo kala celino, isu dabaallo, isu naqabayno. Markhaataa nooga timi. Waxa juhdi badan baa ku luma marka meel ciidamo badan oo fara badan la keeno. Waxa muxuu ahaayey runtii aanu naga go-an inaanu maalgelino dadaalka nabadda iyo dhexdhexaadinta dadkaa walaalaha. Dadku way isqabtaa, carabiya labadiisa daago isugu dhow, waxbaa dhex way isqarinaa. Dhaqankeenuu ku jira isku dhaca. Ammaani mayno, cudurdaara u samayn mayno, waxsaanu leenahay. Dhaqankeena waxaa ku jira in laga heshiiyo waxa dhaca. Dadka isugu dhow weeye labadaa qoys ee maanta halkan dhibaatadu dhex martay ee shaydaanku ka adeegay. Waxa xun Ilaahay looga nisbeeyo, shaydaan iyo lafaha loo nisbeeyaa. Labadaa walaalaha, beelooda walaalaha, labadooda caaqilo waa kuwa fadhiya, Cabdirashiid iyo Cabdiqaadir. Waxaanu dhiirigelinaynaa in muxuu ahaayey nabadooda la dhammaystiro oo laga xalo wixii dhacay. Waanu ku hambalyeynayna waayeelka labada ardaa iyo qorweynka kaleba maantana inaan dhibaata jirin oo nabad lagu fadhiyo. Xogaal baanu kana xukuumadda dalkaanu nahay, waxna seejin ma jiraan, laakiin waxaanu leenahay wixii idin dhex yaalay inaad dhammaysataan. Saddex khiyaar baynu leenahay: inaad idinku naga furataan oo dhammaysataan, inaanu cid idiin soo diroo dhammayno, inaanu cid kale idiin saarno. Saddexdaa arrimood baynu yaal. Saddexdaa arrimoodba waxaanu kala tashanaynaa, fagaaraa ku weydiin mayne, waanu isu qoorlaabaynaa cuqaasha. Arrimahaasi welwel bay nagu hayaan. Waxaanu diyaar u nahay kharash kastay ku kacayso nabadaynta Xaysimo iyo Taleex iyo dadkaa walaalahay inaanu muxuu ahaayey aanu meel marino oo aanu mas-uul ka noqono. Waayeel badanoo hare halkay yimi, kuwaana kamaanu gacan marnay. Waayeel badanoo halkay yimi oo isimale kamaanu gacan marnay oo si dadban baanu uga taageeraynay nabadda. Waayo nabad baanu doonay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanu siyaasadda ku kala aragti ahay, haddana waxaanu ku taageeraynay inay nabaddaa abuuraan oo aanu la soo hadlaynay oo aanu ku taageeraynay taageero macnawiya iyo mid murala labadaba. Arrintaa iyada waa arrin weyn oo hoostaa ka xariiqaynaa. Gobolkan waxaa la joogaa aamintii aanu dowladeynahay. Waxaanu diyaar u nahay gobolkan inaanu dowladeyno. Odhan mayno malab baanu ka soo daadinaynaa cirka iyo togoga iyo buuraha.
Itaalkayna waa yaryahay, marba in baynu qabanaynaa, salaamka ayaynu abuuraynaa, horumarka xatabadba mid baynu sii saaraynaa. Ciidan buliisaanu ka samaynaa, waa qaabaynaynaa ciidanka, waana xoojinaynaa ciidamada deegaanka ee halkan jooga oo aan hambalyo u jeedinayo nabadii siday uga shaqeeyeen, sida iyaga laftooda u wada nool yihiin aan ku hambalyeynayo. Iyagana waa tababaraynaa, darajooyin baanu siinaynaa, waana qalabaynaynaa, ciidan qaran baanu ka dhigaynaa. Iminkaba waa ciidan qaran, laakiin waanu tayeynaynaa, ciidan qaran baanu ka dhigaynaa. Heshiisyadii shirkii Awrboogays bay ku jirtay, arrintaa waa fulinaynaa. Meel muxuu ahaayey burjigood iyo biligoodaanu noolaynaynaa. Waxay naga furan karaan wax badan oo dhibaataa. Marka intaa laga yimaado, waxaanu maanta Taleex marba horumarku waa in waxaanu ka dhagax dhigi doonaa dhismayaal aanu hadda bilaabayno oo aan beeniyeyda sarcaad ahayn ee runa. Waa amintii aynu Taleex ka bilaabayna. Xaysimo dee magaalo culadeedu waa Taleex, Taleex baynu ka bilaabaynaa. Intaa aynu ku bilowno iminka dhammaan degmooyinkeedii ma hayno, hadday tahay Caroole iyo hadday tahay God Aalo iyo hadday tahay muxuu ahaa Sarmaayo iyo wixii lamida. Waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa xaruntii maamulka gobolka oo xarun fiican oo qiimale ayaanu maanta dhagax dhigaynaa, isla iyo xaruntii taliska qaybta booliska iyo saldhigii booliska. Dhismahoodana haddaa la bilaabaya, bisha January bilowgeedaa la bilaabaya. Arrintaasi waxay saldhig u tahay gobolkii inuu noqdo meel looga taliyo iyo meel u adeegsado amnigiisu in la helo. Waa bartilmaameed iyo astaan weeye. Dowladnimadu adeegga ayaa lagu dhaqaajiyaa. Gobolka waa dhaqaajinaynaa itaalkeenu, qorsho dheero horumar baanu u samaynaynaa gobolkan. Waxaanu ku jirnaa xilli abaareed iyo xilli doorashooyin. Waxaynu qaban karnaa way kooban yihiin, waxaynu iminka qaban karnaa waa inaha. Waxaanu samaynaynaa si qorsho dheer oo 5 sana ah oo gobolka lagu soo gaarsiiyo gobollada kale. Waxaa ku jira mashaariicda iyaduna dayactirkii xarunta dowladda hoose ayaa ku jira. Waxaanu kaloo iyadana aan horey loogu jirayba maanta aanu aqbalaynaa codsigii halka laga soo jeediyey, xildhibaanku soo jeediyey, in xaruntana la dayactiro, xaruntana in la dayactiro lagu daro, taana waa ku darayna. Waxaan intaa markaan kaga baxo arrimaha abaaraha, guddiga qaranka abaaraha ee muxuu ahaayey ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland madaxda u yahay, wixii raashina itaalayna soo galo ama biyaa gobollada dalka si sabab baanu ugu qaybinaa. Taleex waa gobollada dalkay ka mid tahay. Waxa soo gaadhaa gobol walba wax iska yar way soo gaadhaan. Cagteedu hadday ku yar tahay waxaa laga yaaba waxa soo gaadhaa ha yaraadeene. Waxaan ognahay guddiga abaaraha ee gobolka Sool ee inay guddiga Xaysimo soo gudbiyaan. Doorkii ugu dambaysay aanu waftiga madaxweynaha ku marayey, 1500 oo qoys baa halka la keenay. Waxaana xogaalkanahay in la qaybiyey. Biyahana waxaa la soo mariyaa jananada guddiyada biyaha, guddiyada abaaraha la soo mariya. Wixii waftigeedu uu maanta ku deeqayana guddoomiyaha xisbigaanu deynaya. Waxaan kaga baxayaa aan nabadda adkayno, aan nabadda adkayno. Waxaan jecelaynaa halkan ku ambaliyeeyo culimada doorkii ay culimadu ka qaadatay shaqaaqooyinkii halkan ka dhacay, gaar ahaan dhacdadii u dambeysay. Ninkii halkan lagu dilay, Ilaahay u naxariisto, culayskay saareen, ninkii la soo qabtay siday arrintaa u maareeyeen, aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinaynaa culimada. Dhammaan waayeelka arrimaha ka qayb qaatayna waa bogaadinaynaa. Arrinta nabadgelyadu waa arrinta ugu muhiimsan, horumarkuna waa arrinta xigtaa. Waxaa inoo xigtaa waxaan nahay dad walaala oo dal iyo dad iyo daaq leh. Waxaa inaga dhexeeya wax weyn. Inaynu iscalool xarinaa waajiba, inaynu wax wadaagnaa waajiba, inaynu wax dareenka qaybsanaa waajiba. Intaba rag ogol baanu waxaan nahay xisbi mucaarad ku soo raagay, 8 sano mucaarad ahaa, 6 sano iyo dheeraadna iminka dowladda ahaa. Wayaarag baanu nahay. Ummadaha sida loo ururiyana waa naqaanaa. Wax na dhaamana heli maysaa. Waxaan leenahay walaan dhiigga ismarsano reer Taleexow aad baa.